Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Namber 1, dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA waxay dadweynaha Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaysaa in doorashada guddoonka golaha wakiilada Puntland ee u dhacday si daahfuran oo qof walba uu ku qanacsan yahay dhinacyadoo dhan. Lambar 2, dalladda PUNSA waxay hambalyo iyo ducaa u diraysaa guddoonka cusub ee baarlamaanka, guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdulaahi Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Nambar 3, dalladda PUNSA waxay ugu baaqaysaa in guddoonka baarlamaanka, guddiga doorashada, xildhibaanada inay sidii wanaagsaneed u wadeen hawsha doorashada ay u dhammaystiraan inta u dhiman waajibaadkooda. Lambar 4, dalladda PUNSA waxay ugu baaqaysaa musharaxiintu inay hoggaansamaan xeerarka doorashada, kana qayb qaataan habsami u socodka doorashada, aqbalaan natiijada ka soo baxda dhinac walba. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Runtii waa Khadar, waxaan dareemayaa walaal, guud ahaan waan salaamaya miidiyaha. Waxaan rajaynayaa inay si fiican ku dhammaato Ilahay idinka, insha Allahu. Dadkoo dhammina niyaddooda wanaagsan tahay dhan walba marka laga eego amniga, guddiga doorashada, sida hawsha u socoto, xildhibaanada, dhinacyada kaleeto ay ka mid yihiin musharaxiinta. Waxaan aaminsanahay inay Ilahay idinkii si wanaagsan ku dhammaato, insha.